Suldaan Mawlid Cali Sabayste.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha badan leh ee maanta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga uu hogaaminayo, dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay, golaha wasiirada, salaadiinta, boqorrada, ugaasyada, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada kala duwan, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Gabiley ee qiimaha badan leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta reer Gabiley soo dhoweyn maahe, waxa weeyaan maanta codbixintii baa u dareerteen. Maanta waxaa muujiseen inaan codkii Gabiley cidi guryaha ku hadhin, waana laydinka filayaa maalinta codbixintana, insha Allah bismillaahi kariim. Gobolka cagaaran aniga wuu iiga duwan yahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, qiimo gaaruu ii leeyahay. Waa gobolkii labaad ee marsada Jamhuuriyadda Somaliland, waa dekadii qalalayd, waa meel ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi ku dhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 5 sannadood buu hogaaminayay iminka qaranka iyo 2 sannadood loogu daray. Maantana wuxuu diyaar u yahay inuu qaranka 5ta sannadood ee soo socdo hogaamiyo. Sow diyaaruma nihin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sanee soo socda inaynu dooranno? Madaxweynuhu waa raggii dalka u soo halgamay, dhuuxooda u shubay. Toddobada gobol ee maanta gobollada Jamhuuriyadda Somalilandna si fiican oo qiimo badan baa loogu soo dhoweeyey. Marxaladda Jamhuuriyadda Somaliland maanta maraysaa waa marxalad qallafsan, cadow fara badan baynu leenahay. Awal Soomaaliyaynisaynay, laakiin imminka wax alla wixii Soomaaliya taageersanaa o dhan baynu isaynaa. Waxaynu rajaynaynaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadu intaanay gaadhinba, insha Allah bismillaahi kariim, inuu ictiraafkuna yimaado. Waxaa inoo ballana waxa weeyaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan baa inagaga baxay. Waxa weeyaan halgan adag baa loo soo galay. Maantana innaga iyo Soomaaliya isayna iyo waxay caga ku qaataan. Waxaanu idin leenahay shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama reer Gabiley, doorashadii waa dhowdahay. Sidaa maanta bacadka u taagantihiin, maalinta codbixintana bacadka u taagnaada. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland danaynaysana waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleena Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha hore jooga waxaa loo baahan yahay in la garab joogsado. Cadow badan baa inagu soo duulay. Shacbiga Somaliland waxaa looga baahan yahay qof kasta halkiisa mas-uuliyad baa ku saaran. Gacanna xabaddaynu ku ridaynaa, gacanna codkaynu ku bixinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Marka anigoon hadalka badinaya waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga mar labaad waa laydin dooranayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa idin heelan yahay. Waxoogaaga qabyada hadhayna insha Allah adigaa dhammaystiri doono, ictiraafkana adaa dhammaystiri doono, annana waa ku garab taagannahay.